Socota WHO, sidoo kale agaasimayaasha wasaaradda, sidoo kale iyo SIMAD Institute aan dhammaan kasoo qaybgalayaasha, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, subax wanaagsan. Warbixinta halkan lagu soo bandhigay oo ka turjumayso cilmibaaristii laga sameeyey abaarihii ka dhacay Soomaaliya 2022 iyo 2017, dhimashadii shacabka Soomaaliyeed ay geysteen, cilmibaarista lagu sameynayey waa cilmibaaris aada muhiim u ah oo ay iska kaashadeen, maxay ahayd, hay-adaha UNICEF, WHO iyo machadka SIMAD iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka. Waxa ay diiradda saaraysay in la muujiyo saameynta dhimashada ay ku yeelatay abaarahaas ay ku yeesheen. 5 sane, 5 xilli roobaad oo isxigxigay oo baaqday darteed ayaa dhibaato weyn ay ka soo gaartay shacabka Soomaaliyeed. Sida hadda arkaysaan, 71 dhimasho ah ayaa la soo report gareeyey abaartii 2022 ugu darnayd. Saameynta ugu badanna waxa ay ku yeelatay dadka nugul sida carruurta iyo haweenka, adeegyada ay marka horeba si fiican u gaaraynin, iyo dadka barakacayaasha ah ee maaragtay aan guryahoodii ka barakacay ayaa saameynta ugu badan ay ku lahayd. Waxa ay warbixintani marka diiradda saareysaa future-ka, sida aan, maxay ahayd, ugu diyaar garoobi karno inaan xoojinno adeeg bixinta iyo sidaan ugu diyaar garoobi karno factorska keenaya abaarta sida climate change-ga, cimilada, isbeddelka cimilada iyo waxa la midka ah. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan hay-adihii iyo institutionskii gacan ka geystay cilmi baaristan sida UNICEF, WHO iyo SIMAD iyo London School of Hygiene and Tropical Medicine, aan malaynaya inuu maaragtay qayb weyn ku leeyahay asigana. Aad baan ugu mahad celinayaa. Soo bandhigidda cilmi baarista noocan oo kale ah waxa ay fursad noo siinaysaa in aan xoojinno weakness area, meelaha aan ka liidanno, inaan xoojinno adeegyada iyo tallaalada iyo sidii aan u difaaci lahayn dadka nugul ee abaaraha markay yimaadaan dhimashada ay ku badan tahay, sidaan u difaaci lahayn ayay fursad noo siinaysaa. Marka aad baan ugu mahad celinayaa soo bandhigidda iyo maaragtay ka qayb qaadashada cilmi baaristan intaba. Aad baa umahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.